أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وآيات 74aad min suurati alancaam. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga waramayaa halkan ilmo nebi ah iyo aabbihii oo gaal ah oo wax u sheegayo oo uu waaninayo, lagana qaadanayo waladka wanaagsani inuu waanin karo waalidkii. Waid qaala, wadkur xus oo u sheeg nebiyow dadka, id qaala markuu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim markuu ku yidhi, waa nebi Ibraahim liabiihi aabbihii uu ku yidhi, Aazara ah waa magicii aabbihii. Mufasiriinta qaar yidhaahda waa laqab ama waa naanays, laakiin waa laga xoog badan yahay hadalka noocaasa. Wadkur xus oo u sheeg dadka uga waran, id qaala markuu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabbihii uu ku yidhi Aasara ah, cadfulbayaan amba ka bedelba, Aasara uu ku yidhi, atattakhidu ma waxaad ka dhiganaysaa, atattakhidu ma waxaad ka dhiganaysaa asnaaman sanamo ayaad ka dhiganaysaa, aalihatan ilaahyo la caabudo. Ma asnaam ayaad ka dhiganaysaa wax la caabudo? Istifhaamtana waa lilinkaar su-aashani. Atattakhidu ma waxaad ka dhiganaysaa, asnaaman waa jamcu sanamin, sanamo miyaad ka dhiganaysaa aalihatan wax la caabudo? Innii anigu haddaan Ibraahim ahay, araaka waxaan kuu arkaa adiga iyo wa qowmaka qoomkaaguba fii dalaalin baadinimo inaad ku sugan tihiin, baadinimadaasoo mubiin cad, waad lunsan tihiin buu yidhi. Innii anigu araaka waxaan u arkaa adiga amba waxaan kuu arkaa adiga iyo wa qowmaka ku cadafo, fii dalaalin inaad ku sugan tihiin baadinimo, baadinimadaasoo mubiin cad, baadinimo cad iyo gaalnimo waadixa ayaad ku jirtaan buu yidhi. Wakadalika sidaa aanu u tusnay Ibraahim, ay mithla tilka aliraa'a, Ilaahay baa dee tusay nebi Ibraahim in waalidkii lunsan yahay. Wakadalika waana jumla muctarida, wakadalika sidaa aanu u tusnay Ibraahim aabbihii inuu lunsan yahay iyo qoomkiisuba ayaanu nurii u tusaynaa, bimacnaa aanu u tusnay, ilaa markan Qur'aanku soo degaya Ibraahim ma joogine. Wakadalika sidaa aanu u tusnay lunsanaanta aabbihii iyo qoomkiisa ayaanu nurii u tusnay, maadiba u laqbee, ficilku mudaaric baa ha noqdee, Ibraahiima ayaanu Ibraahim u tusnay malakuuta asamaawaati, samaawaadka mulkigooda. Malakuut waa calaa wasni facaluut weeye, sida rahabuut iyo raxamuut oo kale. Marka malakuut waa mulkiga un weeye, waa lahaanshaha un weeye. Wakadalika sidaa aanu u baray amba aanu u tusnay ayaanu nuri aanu u tusnay Ibraahiima Ibraahim malakuuta asamaawaat, saadka waxa ku sugan amba samaawaadka mulkigooda iyo walarda arladaba.
Sidaasi baanu u tusnay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Annaga ayaa sidaa u tusnay, amba wa facalnaa dalik, annagaa sidaa yeelnay. Liyakuuna, waliyakuuna macduufu calayhigiibaa xadfan weeye. Ay wa facalnaa dalika, sidaasi ayaanu samaynay amba waanu tusnay, liyakuun, si uu u noqdo Ibraahiim min almuuqiniin, kuwa alla yaqiinsan mid ka mid ah. Min almuuqiniin waa min ayqana. Sidaasi ayaanu u tusnay liyakuuna, si uu u noqdo. Ay araynaahu haddaad doonto qadara, araynaahu waanu tusnay, daalika kaa waanu u caddaynay baadilka ay qoomkiisu ku jireen, liyakuuna, si uu u noqdo, min almuuqiniin, kuwa xaqa yaqiinsada amba yaqiiniya mid ka mida isagoo ah ayaanu tusnay. Marka Ibraahim xaaladan macaruurnimadiiba maya in Alla u waxyooday buu inoo sheegayaa, amba isagoo yarba ayuu Alle waxaan u sheegay oo uu ku ilhaamiyey, laakiin waxaad moodaa inay waxyi tahay. Nebiyullaahi Ibraahim markaa qoomkiisani waxay caabudi jireen xidigaha iyo cadceedda iyo dayaxa ayay caabudi jireen iyo asnaamtaba. Markaa wuu la doodaya, oo qofku markuu cid la doodayo amba la niqaashayo waxa uu sameeyaa wax la yidhaahdo baabu tanasulo. Waxa uu leeyahay kaba soo qaada sidaad sheegaysaan in dayaxani amba xidigahani ay rabbigeenba ay yihiin. Wuu sii wadayaa, wuu sii wadayaa ilaa dooda marka u dambaysa sida xaqa ahayd uu u caddeeyo. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: falamaa markii janna uu madoobaaday. Jiimka iyo nuunka luqada carbeed hadday israacaan amba kelmad ay wada galaan waxay ku tustaa madowga. Janna waa beer madow, jin waxa aan la arkin weeye, junna waa gaashaankii wax lagu gabado wax kaa qariya. Jiim iyo nuun isxiga haddaad aragto waxay keenayaan wax qarin. Falamaa janna markuu madoobaaday, calayhi ay calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa markuu ku madoobaaday, alleylu habeenku, ee bimacnaa habeenku u soo galay, ra'aa wuxuu arkay Ibraahiim kowkaba, xidig buu arkay. Ra'aa wuxuu arkay kowkaba, xidig buu arkay. Dee xidigaas
oo ka mida malakuutkii samaawaadka ayuu arkay. Marka muxuu yidhi markaa Ibra xidiguu ku ahaa inaga laynooma diran, oo amba suhru ahaa amba mid kaluu ahaa, wallahu aclam. Mid alle midku ahaa inaga laynoguma addoonsanoo layna weydiin maayo. Xidig inuu arkun baa laynoo sheegay. Kowkabaa buu arkay xidig. Dabadeeto qaala ma Ibraahim, markuu Ibraahim falamaa janna markuu madoobaaday, calayhi ay calaa Ibraahiima markuu ku madoobaaday, alleylu habeenku, ra'aa wuxuu arkay kowkaba, xidig buu arkay. Qaala wuxuu yidhi, waa istinaaf, qaala wuxuu yidhi: haadaa kaasi Rabbii, Rabbigay weeye. Oo markaa ma isagoo caruura ayuu ereyga yidhi, mise meesha su-aal baaba ku jirto? Oo qaala wuxuu yidhi: haadaa ay ahaadaa, makaas xidiga ayaa Rabbii, Rabbigay ah. Tafsiir kale wuxuu odhanayaa qaala wuxuu yidhi: haadaa kaasi Rabbii, Rabbigay weeye, calaa zacmikum, sida aad sheegaysaan, sidaad idinku sheegaysaan ee aada u taqaanaan, kaasi ayaa Rabbigay ah. Markaa meesha istifhaam ayaa ku jirta oo waxay la mid tahay afa in mitta fahum lkhaaliduun. Dayib, marka Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala ahaadaa buu leeyahy, waa tafsiir isaguna. Dabadeeto maxaa dhacay? Dee xidigu wuu dhici doonaa. Falamaa afala markuu dhacay, inaguba inagan idhahnaa xidigii xidigaasi wuu dhacay. Falamaa afala markuu dhacay xidigii, afala ufuula weeye, Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim, laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina, kuwa dhaca. Xidigana wuu dhacay, uu iska qarsoomay, markaa ma jecli. Wuxuu doonayaa doodii buu la wadaa. Qaala wuxuu yidhi falamaa afala, markuu dhacay alkowkabu xidigii, qaala wuxuu yidhi laa uxibu, ma jecli, alaafiliina, kuwa dhaca ee daata ma jecli. Dabadeeto haddana dayixii ayuu ula kacayaa, ilan iyagaa waxyaabahan iftiimaya ee werwaraya caabudi jiray. Falamaa ra'aa, markuu arkay Ibraahim alqamara, dayixii markuu arkay, baasigan, xaaluu yahay dayixu mid soo baxaya oo mudh soo yidhi. Falamaa ra'aa, markuu arkay, alqamara, dayixii, baasigan, isagoo soo baxaya markuu arkay, amba xaala kownihi baasiga, qaala wuxuu yidhi haadaa ay ahaadaa, makaas ayaa Rabbii, Rabbigay ah. Amba qaala wuxuu yidhi haadaa kani Rabbii, Rabbigay weeye sidaad idinku sheegaysaan. Falamaa afala, markuu dhacay dayixii ay alqamar, qaala wuxuu yidhi Ibraahim lain lam yahdinii, wallaahi lain lam yahdinii, haddaanu ihanuunin, lain lam wallaahi lain lam yahdinii, haddaanu ihanuunin, Rabbii, Rabbigay haddaanu ihanuunin oo xaaladdu sidan sii ahaato, la akuunanna, waxaan noqon doonaa oo aan noqon doonaayoo noqon min alqowmi, baan ka mid noqon doonaa qoomka addaalliina, lunsan. Ka sifee qoomka addaalliin, duulkan lunsan ee aan dhex joogo ayaan la mid noqon doonaa buu yidhi, haddaan Ilaahay hanuunin oon xaaladan ku jiro. Haddana dayixi dhac, wuxuu u sheegayaa inuu ka hadhay waxaan inaanu rabbigii ahayn. Haddana waagii baa baryo, qoraxdii baa soo baxday. Falamaa ra'aa, markuu arkay, ashamsa, qoraxdii markuu arkay, baasigatan, xaalay tahay tii soo baxaysa, soo baxday, qaala wuxuu yidhi haadaa, ma iftiinkan amba ay ahaadaa, ma taas amba kan ayaa Rabbii, Rabbigay ah. Haadaa kan ayaa akbaru, ka weyn labadii kaleba. Markaa daya qoraxdu inay dayaxa ka weyntay baad garan karaysaa. Haadaa ay haadaa, matan amba kan ayaa Rabbi ah. Haadaa tan oo qoraxda ah amba cadceedda ayaa akbaru, ka weyn kowkabkii iyo dayaxaba, iyana ma sii joogaysee way tegi doontaa weeye. Falamaa afalat, markay dhacday qoraxdii, imikuu go'aanka u dhiibaya. Intii hore siday rumaysnaayeen buu ula hadlayey oo ula doodayey, oo rabbinimada wuxuu ugu sheegayaa waa siday qabeen. Oo qofka markaad doodaysaan amba xiwaarka iyo niqaashku idin dhex maraayo, waxaa loo daayaa wuxuu ku doodayo. Kaba soo qaad inay sidaa tahay, sidaa inay tahay ka soo qaad. Marka u dambaysa ayaa xujada lagu baabiiyaa. Falamaa afalat, markay dhacday cadceeddii, qaala wuxuu yidhi, imikuu xaqiiqada u sheegayaaye, yaa qowmi, qowmkayow, innii anigu barii'un, beri ayaan ka ahay, beri ayaan ka ahay, mimaa tushrikuun, ay min ishraakikum, shirkigiinan aada la timaadeen beri ayaan ka ahay. Maaragtay, falamaa ra'aa, markuu arkay, ashamsa baasiqatan, xaalay tahay tii soo baxaysa, xaala lagu nisbiyey labadaba, waayo ru'yadan ayaa basariya ati araggaa. Qaala wuxuu ihi haadaa ay haadaa, makaas ayaa Rabbii ah. Haadaa kan ayaa akbaru weyn, qoraxdii iyo ka weyn baxidii iyo dayaxaba. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi, qowmkayo, Innii anigu barii'un, beri ayaan ka ahay, mimaa tushrikuun, ay min ishraakikum, amba mimaa wixii baan beri ka ahay, tushrikuuna billaahi, alla aada ugu shariig yeelaysaan. Oo maada mawsuulana waynu ka dhigi karaa, masderiyana way noqon kartaayo. Hadday masderiye tahay, mimaa tushrikuun ay min ishraakikum, u shariig yeelidiinna alla aada u shariig yeelaysaan baan beri ka ahay, amba mimaa wixii baan beri ka ahay, tushrikuuna billaah, alle aada ugu shariig yeelaysaan. Shirkigaa iyo xumaantaa haddii aad ka bixi weydeen. Innii anigu wajahtu waxaan u jihaystay amba aan u jiheeyey, wajhiya wejigayga iyo doonistaydaba, liladii Allaha ayaan u jiheeyey, fadara abuuray, ay khalaqa asamaawaati abuuray, waalarda arlada abuuray, xaniifan xaala kownii xaniifa, xaal aan ahay kii leexday ee ka baydhay diin kastoo baadil ah una baydhay ta xaqa ah, amba xaniifan xaala kownii mustaqiima, xaalaan ahay mid toosan oo diinta xaqa ah ku taagan ayaan wejigayga u jiheeyey Alla xaggiisa oo ikhlaas baan la imi. Innii anigu wajahtu waxaan u jiheeyey, wajhiya wejigayga, ay qasadtu bicibaadatii, cibaadadayda iyo towxiidkaygaba Alla xaggiisa ayaan u jiheeyey. Wejhigan markaa wuxuu ula jeedaa, wejigu waa xubinta dee qofka la garto, qofka ilaa wejigiisa aad aragto sidaad u garataa way adag tahay. Alwejhu shaqsigoo dhanna way odhan karaan bay leeyihiin, laakiin wejiga sidiisa u daa ayaan u jiheeyey Alla xaggii. Wajhiya waxaan u jiheeyey alla maaragtay, alle xaggii wajhiya wejigayga waxaan u jiheeyey liladii Allaha, liladii baan u jiheeyey, fadara abuuray ee curiyey, asamaawaat sanaadka abuuray iyo walarda arlada abuuray, xaniifan faacilka ka xaaleeya, xaniifan xaal aan ahay mid toosan baan u jiheeyey, amba xaniifan ay maa'ilan xaal aan ahay kii ka leexday diin kastoo baadil ah una leexday diinta xaqa ah ayaan wejigayga alle xaggiisa u jiheeyoon cibaadadeeda iyo towxiidkaba ula kacay. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiina, kuwa alla u shariik yeela mid ka mida. Wamaa ana anigu maan ahaanin amba maba ihi min almushrikiin, kuwa alle u shariik yeela. Oo Nabiyullaahi Ibraahim shirki kama kicin, kanaa Rabbigay ah iyo kan wuxuu ula jeedaa waa dooda iyaga ayuu doonayaa inuu ifxaamiyo amba uu ku noqdo laf dhuunta gashay. Waxaaja waxaa la dooday, waxaaja waxaa la dooday, hu Ibraahim, qowmuhu ayaa faacilka ah, kuwa doodaya waa iyaga. Waxaaja waxaa la dooday, hu Ibraahim, qowmuhu baa la dooday. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim markay la doodeen, atuxaajuunii, ma waxaad igula doodaysaa, fillaahi, alla kelinimadiisa? Atuxaajuunii, ma waxaad igula doodaysaa, fillaahi ay fii waxdaaniyati illaahi, alla kelinimadiisa, inaanu alle mid maaragtay shariiga oo wax la wadaaga aanu lahayn, laa shariika lahu walaa nidda walaa didda, mid u dhigma iyo mid lidkiisa ah midnaba aanu ahayn. Markaa nuunka waa la shadayo, nuunuljamcigii baa lagu idqaamoo la dhex geliyey nuunu wiqaayihii. Walxaal miyaad igula doodaysaa, qad hadaan, allay hanuuniyey, miyaad igula doodaysaan buu yidhi maaragtay. Walxaal miyaad igula doodaysaan alle kelinimadiisa, qad hadaan ay qad hadaanii. Walaa haddii la wasliyana yaada waa la akhriya, haddii waqfiganala waa laga tago. Walxaal qad hadaan uu i hanuuniyey alleh.
Marka waxay dooneen inay ku cabsi geliyaan waxan ay caabudayaan ee asnaamta iyo wixii la mid ah. Markaa iska xaale, Ilaah baa igu hanuuniyey towxiidkiisa, idinkuna waxaad doonaysaan inaan idinla mid noqdo oon jaahilnimo iyo hanuun la'aan aan muto. Walaa akhaafu, ka baqan maayo, anigu kama cabsanayo, maa mafcuulka halkaa dhig, maa waxan tushrikuuna aada ugu shariig yeelaysaan bihi ay billaahi alleh. War waxaanaad alle ugu shariig yeelaysaan anigu kama baqayo, waayo iyagaa ku cabsi geliyey oo yidhi ilaahyadani waxbay ku yeeli doonaanoo waa sidii Nebi Huudba ay ku lahaayeen ilaahyadayada ayaa ku waali doona haddaad afka kala bixi weydo. Sida dad caamiiba ay u qabaan markaad waxyaabaha qaarkood ay maaragtay dee wax bidaan amba ay wax moodaan aad ka waaniso, iyagaa ku dili doona, afkaa ku qalloocan oo awliyadaa kugu durdurin iyo wixii la mid ah. Walaa akhaafu, ka biqi maayo, maa waxa tushrikuun aada ugu shariig yeelaysaan bihi ay billaahi alleh. Laa akhaafu maa huwa makhluuqun min makhluuqaati illaahi laa yaduru walaa yanfac. Makhluuq Ilaahay abuuray sidee ayaan uga baqdaa oo aan dhib iyo dheef midnaba aan lahayn? Markaa damiirkan ku jira bihi waxaynu u celinaynaa ilallaahi baynu u celinay. Culimmada qaarkoodna waxaa loo celin karaa bimaadana way jiraan weeye. Anigu ka baqi maayo waxaanaad caabudaysaan, kama baqayo, ilaa tawxiid buu sidaa u sheegayaa mooyaane. Ilaa an yashaaa, inuu doono, Rabbii Rabbigay, shay-an shay akhaafu aan ka baqo, inuu Alla doono mooyaane. Marka ilaadan culimmada qaarkood istinaagan munqadic ayay u laqbeeyaan, qaarkoodna mutasilka ayay ka dhigaanoo sidiisa ayay u daayaan. Marka anta xarfulmasderka ah iyo ficilka waxaa laga dhalaalin karaa mubtada weeye. Sidaa dhibta yarba iskaga laqbee, ilaa an yashaaa inuu doono Rabbii Rabbigay shay-an shay, amba ilaa an yashaaa xilliga uu doono Rabbii Rabbigay shay-an, ay waqta mashii'ati Rabbi, inuu shay dhib isoo gaadhsiiye mooyaane. Wasica wuu fidsanaaday, wuu u fidsan yahay, Rabbii Rabbigaygu, kulla shayin shay walba, cilmaa. Waa tamyiisun muxawalun can ilfaacili baa la yidhaahdaa. Wasica wuu u fidsan yahay, waa u ballaadhan yahay, Rabbii Rabbigay, kulla shayin shay walba, cilmaa xagga ogaalka. Cilmaa ay cilmuhu, cilmigiisa ayaa u ballaadhay oo u fidsan wax walba, wax walba wuu og yahay weeye. Wasica wuu u fidsanaaday Rabbi Rabbigaygu kulla shayin shay walba cilmaa xagga ogaalka, ay wasica cilmuhu saasay ka dhigan. Afalaa tatadakkaruun, miyaydaan waan samaynin? Afalaa tatadakkaruuna, miyaydaan waan samayn? War miyaydaan caqli lahayn? Maaniga ayaad leedihiin makhluuq Ilaahay abuuray oon haddaba noolaba aan ahayn inaan ka baqdo mataasaad filaysaan? Ma dhacaysa weeye. Cidaan Allahay kama baqayo. Waa iimaanka iyo caqiidadii xoogganayd ee ambiyada Ilaahay weeye. Wa kayfa sideeba xaalkeebaan akhaafu uga baqaa maa waxa ashragtum alle aada ugu shariig yeelaysaan? War waxaanaad caabudaysaan sidee baan uga baqaa? Wa kayfa sidee amba xaalkee baan akhaafu uga baqaa maa ashraktum waxaad ugu shariig yeelaysaan Alleh? Maxaan uga baqayaa? Ma asnaam iyo dhagxaan iyo cadceed iyo qorax baan ka baqaa? Oo walaa takhaafuun idinku aydaan uga baqanayn, oo walaa takhaafuuna aydaan uga baqanaynin idinku, annakum ashraktum inaad ugu shariig yeesheen, billaahi alle inaad ugu shariig yeesheen, maa wax Lam yunazil aanu u soo dejinin Alle bihi kanaad Alle ugu shariig yeelaysaan, calaykum xaal uu yahay suldaanan daliil cad aanu ugu soo dejinin. Wa kayfa akhaafu, sidee ayaan uga baqaa, amba xaaladee ayaan uga baqaa, maa wax sidee ayaan uga baqaa, akhaafudaa mafcuulkeeda waa maagaa weeye, ashragtum aada ugu shariig yeesheen billaah, walaa takhaafuun idinku aydaan uga baqanayn, annakum idinku ashragtum inaad ugu shariig yeesheen bihi billaahi alle inaad ugu shariig yeesheen maa wax asna wax makhluuq lam yunazil aanu soo dejinin Alle bihi isaga aanu u soo dejinin calaykum, waa sifo taqadumtaye, calaykum xaal uu yahay dushiinna suldaanan daliil, wax daliilaba Alle aanu idiin siinin inaad caabudaan ood ka baqataan. Waar anigu sidee ayaan uga baqaa idinkoo Alle qayrkii caabudayeyna aydaan uga baqaynin? Allah sidaasuu Nabiyullaahi Ibraahim inooga sheegay inuu sidaasi ku yidhi, ma dhacaysa weeye. Mafcuulka ashragtum weeye maagaasi, oo ilan ashyaabay Ilaahay barbar dhigeen oo inay Alle wax la leeyihiin ayay ka dhigayaan. Waayo markaad rumaysan tahay Ilaahay khaaliqa kownkan inuu yahay, ee mudabbirka uu yahay, ee uu maamulayo, ee isagu khalqigiisan uu arsaaqo oo waxsiiyo waxay u baahan yihiin, markaad cid kale wax ka weydiisato dee waad lunsan tahay oo dee qiraalkaaga ayaan habboonayne. Haddaba meeshan laba qola buu Alla inoogu sheegayoo, qoladaa ambiyadu ay hormuudka u tahay iyo kuwan mushrikiinta ah. Rabbi muxuu yidhi? Fa ayulfariiqayni, mubtada ka dhigo ayude, fa ayulfariiqayni labadaa qolo koodeebaa axaqu ku xaqnimo badan bilamni, amni in la siiyo. Fa ayulfariiqayni labadan qolo waa fariiqu ahli tawxiidi wa ahli shirki. Fa ayulfariiqayni labadan qolo koodeeba axaqu, khabarka halkaa rida, axaqu ku xaqnimo badan bilamni, badbaado iyo cadaabka Alle inay ka badbaadaan, waa fariiqu lmu'miniin iyo waa fariiqu mushrikiina weeye. Arrintu hadday sidaa tahay oo cibaadada ka xaqa ulihi uu Alle yahay oo Allaha sifaadka kaamilka a leh, idinkuna aad caabudaysaan makhluuqa noocana, sidee ayaad iigu cabsi gelisaan? Waxuu Ilaahay abuuray oo makhluuqa sidee ayaan aniguna uga baqayaa weeye? Sidee ayaan uga baqaa? Fa ii sheega, ayulfariiqayni labadan qolo kooda axaqu ugu xaqnimo badan bilamni, badbaado Ilaahay xaggiisa inuu ka helo bilamni. Biamni hadduu helo cabsidiina meesha way ka baxaysaa wey. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanayo wax ogsoon, bal ii sheega. Amba in kuntum taclamuuna haddaad ahaateen kuwa sidaa wax og oo garanaya. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa, Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa mubtada ka dhiga oo aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku khaldin oo aan dhex gelin iimaanahum iimaankooda aan dhex gelin bidulmin ay bishirkin. Nebi Maxamed baa sidaa ku fasiray. Aladiina sal alla alay wasalam, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku badhxin oo aan ku dhex darin, walam yalbisuu aan ku badhxin iimaanahum iimaankooda bidulmin, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin alamnu bay leeyihiin, kuwa shirkiga iska ilaaliyey, wa hum ayagun baana muhtaduun kuwa. Ayib, Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala aladiina aamanuu walam yalbisuu hum laxaqu bilamni weeye. Marka waa qowlkii Ibraahimna wuu noqon karaa, qowl kaloo Alla bilaabayna wuu noqon karaa, oo lam yalbisuu aan ku khaldin amba aan ku badhxin iimaanahum bidulmin, ay lam yakhliduuhu bidulmin. Labasadu macnaheedu waa sidaa.
Saxaabadu markay aayaddani soo degtay aad bay u warwareen, oo ilaa qof bini aadam oo dulmi ka badbaadaya inuu sameeyaa ma jirte e, waxay yidhaahdeen ayunaa lam yadlim, keebaan dulmi la imanin. Waxay u qaateen dulmigii caadiga ahaabay u qaateen ee uu dad ku khaldamayey, amba naftiisaba uu ku khaldamayay, amba noolo kalaba. Arrintaasi markay dhacday ee maaragtay warar badan ku reebtay saxaabadii, ayaa rasuulku markuu maqlay inay yidhaahdeen ayunaa lam yadlim nafsahu, ayaa rasuulku wuxuu yidhi laysa huwa kamaa tadunnuun, ma aha sidaad u malaynaysaan, dulmigani sidaad u malaynaysaan maaha e, innamaa huwa kamaa qaala Luqmaanu, waa siduu yidhi Luqmaan markuu inankiisii la hadlayay, yaa bunaya laa tushrik billaah, inankaygow alla ha u shariig yeelin, waayo ina shirka, shirkigu la dulmun cadiim, waa dulmi weyn. Xadiidku waa muttafaqun calayhi, bimacnaa dulmigan waa shirki baa loo jeedaayo. Qofku hadduu shirki la yimaado oo iimaankiisii uu shirki ku badhaxo, amnigan ma laha. Ulaa'ika kuwaasi mawsuulkaynu waa maarag lahum lamnu bay leeyihiin. Jumladan ayaa dhacday khabarkii mubtadaha hore. Wa hum muhtaduuna weeye kuwa la hanuuniyey oo hanuun ku sugan, xaq bay ku taagan yihiin. Kuwa sidaa aan ahayna marka idan dulmiga shirkiga waa inaad ka ilaaliso iimaankaaga, shirkiga labadiisa qayboodba, waayo shirkigu asqar iyo akbarba wuu yahay. Akbarka dee diintaaba lagaga baxa, asqarkuna wuxuu noqonayaa kabiira min alkabaa'ir baabuu la mid noqdaayaan, oo wax khatar badan weeye. Magaca Ilaahay waxaan ahayn oo lagu dhaartaa la mida, riyaaga iyo istuska halkan aad ku tukanaysaaye iska cibaadada salaadaada qurxi baa la mida, waa lagu arkayaaye salaada qurxinteedaba kaba tag, waa la mid. Meelaha adoo iska taaganoo salaadii la galay inaad tahay nin weyn baa tahay ayaan lagula yaabin, waa lagula yaabin haddaad masaajidka kusoo gashana, isaga laftigiisu riyaa buu noqonayaa, istus buu noqonayaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa kuwaashin markaa iska ilaaliya shirkiga, caqiidada dhista oo towxiidka si dhab ah u diraaseeya oo culimmada muxaqiqiinta ah ka qaata, ha ku meeraysanina waxaan macnaa maaragtay idiin samaynaynin amba iyagu xuquuq kale lahaa. Awliyada Ilaahay mathalan waa wax jira. Dadka qaarkood baa markaa la tidhaahdo war awliyada Ilaahay lama baryo oo waxba lama weydiisto oo iyaga dartood waxba looma gowraco, magaca alluunbaa wax lagu gowracaa markaad tidhaahdo, waxay ku odhanayaan awliya diid baa tahay. Sax maaha. Laba shayba gaalnimay waxay keenayaan inaad ku gaalowdo. Haddaad tidhaahdo awliya ma jirto, awliyaa uraxmaan baynu u jeednaaye, waad gaaloobaysaa, waayo Ilaah baa Qur-aanka ku sheegayo, Qur-aanka wuxuu Alla ku sheegay waad beeninaysaa. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Awliyada Ilaahay cabsi iyo muraga midkoodna dushooda may ahaan. Awliyadu haddaba waatee Ilaah baa ina baraya, Allihii inoo sheegayo, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kullu mu'minin oo Ilaahay ka baqa weli Ilaahay weeye. Ka masaajidka iskaga jooga cibaadaysanaya ayaa awliyada Ilaahay ka mid ah. Marka awliya ma jirta haddaad tidhaahdo awliyada Alle, waad ku gaaloobaysaa. Waa la baryaana waa la mid, waa shirki bay noqonaysaa. Awliyada Ilaahay in la baryo dee ma jirto, wax sharcan ku sugan ma. Hadduu nool yahay wax weydiisata, dee idinkaa masaajida ka buuxay awliyada Ilaahay sa noo muuqatay, Alla aynu caabudayna e, wixii uu qofku awood u leeyahay, maa yaqdir alxayu alxaadir baa la yidhaha. Qof nool wuxuu ku karayo awood u leeyahay waad weydiisan kartaa. Hadduuse dhintay, maxaa agtiisa yaallaa? Nabadgeli, xaqiisa u ilaali, ha aflagaadayn, ha caayin, u ducee, booqo qabrigiisa. Ayib, waa awliyaa raxmaan baynu ka hadlaynaaye, awliyaa shaydaan ka hadli mayno. Ilaa awliyaa shaydaanna way jiraan labadaba, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay awliyaa raxmaan iyo awliyaa shaydaan labadaba.
Marka waxaad doonataan kitaabka la yidhaahdo uu qoray Axmed ibnu Cabdilxaliim, waa sheikhulislaamka alfarqu bayna awliyaai araxmaani wa awliyaai shaytaan. Kitaabkaas aad buu idiin anfacaya. Barta markaa istiqaasada oo gargaar in la weydiisto qof iyo tawasulku waa kala laba weeye. Marka tawasulka kiisa bannaan ee sharciga ah, mashruuca ah, iyo kiisa mamnuuca ah iyana waa in la kala barto weeye. Kutubta culamada muxaqiqiinta ah akhrista oo ka faa'iideysta. Tusaale ahaan, atawasul anwaacuhu wa axkaamuhu, Sheekh Albani baa leh atawasul anwaacuhu wa axkaamuhu. Wadaad kaloo reer Dimishqina wuxuu lahaa atawasul ilaa xaqiiqati tawasul. Ibnu Taymiyana qaacidatu ljaliila fi lwasiya, maaragtay, fi lwasiila buu leeyahay, fi tawasuli walwasiila, nooc imaam noocaas oo kale ah. Marka alla isku xidhnow, awliyada Ilaahayna nabadgelyo. Xuquuq bay kugu leeyihiin, waa muslimiin, xuquuq bay ayay kugu leeyihiin. Ee xaqa Ilaahay awliyadu waxba kuma laha. Xaqa Ilaahay oo cibaadada ah Rabbiga ayuunbaa iska leh. Alla wixii kale la akhriyaa waa khuuro, khuuro weeye, iyo giririf iyo wareega caddaysi. Rabbi muxuu yihi subxaana wa tacaala: wa tilka taasi, waa doodii Nabiyullaahi Ibraahim, wa tilka taasi xujatunaa weeye. Aynu khabarkaba halkaa ridno. Wa tilka taasi xujatunaa, xujadayada, culimada qaar ka bedelaana way jiraane. Wa tilka taasi xujatunaa weeye, doodayadii weeye, oo maar doodii lagaga adkaaday dee kuwii ahlulbaatilka ahaa lagaga adkaaday wey. Aataynaa waxaanu siinay haa doodaas, haada xujadaynu u celinaynaa. Aataynaa waxaanu siinay haa doodaasi Ibraahiima baanu siinay, calaa qowmihi xaalu yahay qoomkiisa kii ka adkaaday ee kaga qaalibka noqday. Calaa qowmihi inuu dul maray baa laguu sheegaya, ayuu doodii kaga adkaaday. Calaa qowmihi xaaluu yahay kii kaga qaalib noqday qoomkiisa. Macnaa doodii isaga ayaa kaga qaalib noqday. Calaa qowmihi ay xujatan calaa qowmihi ayuu noqonaya. Aataynaahu fii maxali nasbana waynu ridi karaa, waynu xaalayn karaa, fii maxali rafcana way taallaayo khabarkii labaada ismu ishaaraha oo tilka ah wetiida ah weeye. Calaa qowmihi xaaluu ku yahay qoomkiisa dushooda xujo, mid ka gar helay oo dawakaa muquuniyey weeye. Narfacu waanu kor yeelaa, waxaanu u kor yeelaynaa darajaatin, ay fii darajaatin, mafcuulu fiihi baa la yidhaahdaa amba daraf weeye, oo halkan darajaadkan saraa la geynayaa qofkan weeye. Narfacu waxaanu u kor yeelaa darajaatin, ay fii darajaatin, darajaad dhexdood baanu u kor yeelaa. Man mafcuulkii narfacu waa kan, man baanu u kor yeelaynaa nashaau aanu doonno oo dee iimaan la yimi iyo dulmi la'aan. Ina rabbaka rabbigaagu nebiyow xakiimin waa Allaha xukun iyo xikmadba leh, caliyin waana Allaha cilmiga badan weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qofku waa in sidaa aad u ilaaliso cibaadada Rabbi iyo xuquuqdiisa, waa inaad tawxiidka barataan oo aad diraasaysaan. Qofku markaa qof dhisan buu noqonayaa. Haddii se tawxiidkaagu uu jilicsan yahay, uu ka dhaalan yahay, dabaylaha dhacaya ayaa kolba dhinac kuu qaadi doona oo karkaarka ayaad weydaaran doontaa, ilaan ma haysatid ma aragtay caqiido adag. Wawahabnaa waxaanu siinay lahu kuma ayaynu hadalhayna Ibraahim weeye. Wawahabnaa waxaanu siinay, waxaanu u hibaynay, Soomaalidaba hibayn bay yidhahdaan siinte. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay amba aanu siinay lahu ay liIbraahiima, Ibraahim waxaanu siinay Isxaaqa baanu siinay. Isxaaq waa ina Nebi Ibraahim weeye. Wa Yacquuba baanu u hibaynay, Yacquubna Ibraahim awowbuu u yahayo, waa ina Nebi Isxaaq weeye.
Yacquubna wuxuu dhalay, Yacquubna waa Israa'iil un weeye, oo Nebiyullaahi Yuusuf iyo raggii ayaa ku abtirsanaya. Yacquub iyo Israa'iil waa isku mid un weeye. Wa Yacquuba waa Israa'iil, waa isdhaleen labadani. Oo Isxaaq Nebi Ibraahim waxaa u dhashay Saara. Saara Nebi Ismaaciilla Ibraahim baa dhalayoo Haajara ayaa dhashay. Oo dee reer Bani Israa'iil nimankan aynu idhahnay dhibka badan ee sallidka ah, Yacquubkan ayay ku abtirsanayaan. Carabta nimanka Cadnaaniyiinta la yidhaahdaana iyana waxay ku abtirsanayaan Ismaaciil, oo Nebi Maxamed baaba ku abtirsadaa. Carab oo dhammi Nebi Ismaaciil ma gasho, waa dee qoomiyaddaa dhan ee kala wadakaanka ah weeye, laakiin Cadnaaniyiinta ayaa ku abtirsanaya Ismaaciil. Haajara ayaa dhashay, oo iyagu dee mustacribiintii bay ahaayeenoo waa kii dhex degay isagu Carabta ee Maka degay markuu xaramka markuu dhisayay masjidka Kacbada Ibraahim, waa kii Ismaaciil halkaa kaga tegey, waa kii dhowrka jeer ku soo noqday ee soo booqday, waa kii maruu ugu yimi guriga isagoo ka maqan oo dee ugaadhsi tegey haweenayduu qabay, waa kii Ibraahim ku yidhi meel ninkii ku qabay, ee ay ku tidhi wuu maqan yahay, ila waa aabbe inankiisii ka raagay. Markaasuu yidhi maxaad qabtaan, macnaa bal noloshiina ka warramo. Way calaacashay markaa, balaayiyo baas bay akhriday. Dabadeeta wuxuu ninkii ku qabay markuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa albaabka fayaaradda ka bedel, fayaaradda gurigaaga bedel ku dheh. Maanta maxaad aragtay? Nin odayaa ii yimi o wuxuu kugu yidhi albaabka fayaaraddiisa bedel, iska tag buu yihi, waad furan tahaye. Iyagaa albaabkii mid kaluu guursaday, haddana wuu ku soo noqday. Ii waran buu yidhi, maxaa ninkii ku qabay mee wuu maqan yahay, maxaad cuntaan? Aad bay u mahad sheegatay, Ilaahay wuu noo roon yahay, hilib iyo caanaanu cunnaa ugadhaas. Markaasuu yidhi ninkii ku qabay markuu ku yimaado waxaad tidhaahdaa aqalka albaabka u adkee, hasiidayn wey. Calaacalku markaa uma fiicna xaawalada iyo yamxeeradu. Soomaalidii hore waxay odhan jireen ninka mar baa la ogaadaa, haweenaydana mar, ilmahana mar. Ninka mar baa la ogaadaayo markay gabadhu ka bukooto haweenaydiisa ayaa la ogaadaayo boqolaalka carara oo adiga arkay haweeney wanaagsan oo ubadkiisa dhashay ayaa mararka qaarkood xanuun Ilaah ku keenaya, waaliyo kale iyo wixii la mida iskaga tegaya, uu ka dhaqaaqaya, reerkoodiiba ku dultuuraya. Waxaasi maaha gobonimo. Haweeneyda wanaagsanna waxa la gartaa oo laga gartaa bay yidhaahdeen ta xun marka ninkeedu caydhoobo. Sabool way ladnaayeen, barwaaqay haysteen, dee markaasay dabada ka laadaysaa uu xayraamo. Ilmahana waxaa la gartaa wanaagiisa marka waalidkii gaboobo, waalidkii garab gelaya, ka xajaya, ka cimraysanaya, biilinaya, caawinaya. Haddii kale odaygan iyo islaantan xuni hadalka badan maxaanu ka yeelaa buu odhanayaa, haddaanu jarba ka tuurin. Kullan waa mid kasta, waa Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquubba. Kullan hadaynaa waa mafcuul muqadamo, hadaynaadaasaynu ku xidhaynahay, ay hadaynaa waanu hanuuninay, kullan mid walba, ay kulla waaxidin min haaulaa, Isxaaq, Yacquub, Ibraahim waanu hanuuninay. Wa Nuuxan Nuuxna hadaynaa, ay wahadaynaa waanu hanuuninay Nuuxan, Nuuxna hadaynaa waanu hanuuninay min qablu, ay min qablihim. Ila Nebi Nuux waa aabbihii labaad ee bani aadamka, oo xilligii Nebi Aadam joogay ubadkii uu dhalay amba duriyadiisu dad wada wanaagsan bay ahaayeen. Shirki wax la yimaada taariikhda shirkiga marka la eegayo qoomkii Nebi Nuux baa ugu horeeyey, kuwasaa ugu horeeyey, waana tii Alla baabi'iyey. Wa Nuuxan hadaynaa, ay wahadaynaa waanu hanuuninay, Nuuxanna waanu hanuuninay min qablu, ay min qablihim, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub hortood. Wa min duriyatihi, Nuux duriyadiisa qaar ka midana waanu hanuuninay.
Amba wa min duriyatihi, ay wa min duriyati Nuuxin, oo waxaa ka mida Daawuuda baa ka mida, ambaba Ibraahiimba. Wa min duriyatihi, duriyadiisii waxaa ka mida Daawuud, amba wa min hadaynaa, waanu hanuuninay, min duriyatihi ay bacda duriyatihi, Nuux duriyadiisa qaarkood baanu hanuuninay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waanu hanuuninay baa Rabbi yidhi subxaanahu, ay min duriyati Ibraahiima bay culimada u celiyeen qaar, qaarna min duriyati Nuux bay yidhaahdeen. Waa tafsiirka uu qaatay Ibnu Jariir Adabari iyo Qushayri iyo Ibnu Cadiya, waa sheekha le kitaabkan muxararka ee tafsiirka ah. Qolada kalena waxay Ibraahim bay u celinayaan. Labada qowl dhib ma laha, kullun qiila waalcilmu cinda Allah baad odhan kartaa, intaba waa la yidhi, cilmigana Ilaahay baa le. Waaye wa Sulaymaana baanu hanuuninay, wa Ayuuba baanu hanuuninay. Sulaymaan waa ina Nebi Daauud weeye. Daawuud ayaa Saleebaanna Sulaymaanna dhalay. Inagu Saleebaan baynu dhahnaa, Saleebaan, waayo ereyga ugu dambeeyo nuunku Soomaalidu waxay u bedelaan nuun baynu u bedelaa iyo ba. Iminka Salaam, Cabdisalaam, Cabdisalaam baynu dhahnaa, maba kari karaba Cabdisalaam ayaynu dhahnaa. Magac ku dhammaaday miim, magac kastoo miim ku dhammaada Soomaalidu waxay u bedelaan kaas. Magacyada qaarkoodna Sulaymaana, Saleebaan baad maqlaysaa iyagoo le Saleebaan. Wa Sulaymaana baanu hanuuninay, waa ina Nebi Daa'uud. Wa Ayuuba baanu hanuuninay. Ayuub ma dhalin markaa Ibraahim, laakiin Nuuxda uu ku abtirsanayaa. Wa Yuusufa baanu hanuuninay, Yuusufna waa ina Nebi Yacquub. Wa Muusa waa ambiyadii reer Bani Israa'iil, Muusena waanu hanuuninay. Ilaa 14 nebi baan filayaa inaynu halkan ku mari doonno. Wa Haaruuna. Wakadalika, sidaa aanu u toosinay ee aanu u hanuuninay ayaa najzi aanu ku abaalmarin doonaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Dadka wanaagsanna waan hanuuninayna, waayo hanuunintu waa nicmo Ilaahay. Wakadalika, sida aanu u hanuuninay ambiyada iyo rasuulladaas ayaa najzi aanu u abaalmarin doonaa almuxsiniina, kuwa samafalay. Oo ixsaanku waa laba. Mar ixsaanku wuxuu noqdaa cibaadadaad caabudayso Rabbi. Mal ixsaan? Markii rasuulka la weydiiyey, Malakul Jibriil weydiiyey, alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilan Jibriil waa kii ninka bini aadamka isu soo ekeysiiyey ee maryaha cabaad la yimi oo aan nin socoto ahaayo safar soo galayna aanu ka muuqan jidhkiisa ee iftiimayo dhalaalaya si guryahan dhow ka soo baxay. Haddana saxaabadu way garan waayeen. Su-aaluhu rasuulka weydiiyey waxaa ka mid ahaa alixsaan. Ixsaanku muxuu yahay xagga Ilaahay markaad ixsaanka samaynayso? Waxa weeye an tacbud Allaha kaannaka tara, inaad Alle u caabuddo sidii ood arkayso, ood indhaha ku hayso, hortaada uu taagan yahay. Waayo fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddaanad arkaynin dee isagaa ku arkaya. Walilaahi almathalu laclaa. Iminka haddaad shaqaalo tahay, qofkii mas-uulka shaqadaa ka ahana uu hortaada taagan yahay, lagama yaabo inaad googoyso amba aad sagsaagto bale naftaad iska qaadaysaa. Marka cibaadada Ilaahay Rabbi baa ku arkaya, ha googoyn. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka khalqiguna de wuu jiraa oo dadka loo samafalo, muslim gaalka xataa loo samafalo, aygaa loo samafalay baa janno lagu galay. Waa ay weliba qofka jannada ku galay ay haraadan oo la waraabiyey. Qofka jannada ku galay ma taqaanaa? Ma waxaad u haysataa qof wanaagsan inuu ahaa? Mid kaalaxday bay ahayd. Taasaa jannada inta waraabisay aygii markii ka yaabtay. Xadiis mid tilmaamayaana wuu jiraa. Marka ixsaanka lagama tago, wax kastoo beerkoodu qoyan yahay oo baahanaad aragto lama qadiyo, noolo kastaba caawi, waxaad u tari karaysa sii. Fadalnaa cala alcaalami. Marka Allah muxuu yidhi? Wa Ismaaciila baanu hanuun maya, wa Sakariya, wa ina Sakariyaanu hanuuninay, wa Yaxyaa. Yaxyana waa ina Sakariye, oo Sakariya isagoo gaboobay Ayuu Yaxye dhalay. Wa Ciisaa baanu hanuuninay. Ciise iyo Yaxyana habra wadaag bay ahaayeen. Ciise iyo Yaxyana waa habra wadaag, oo ileen Maryamba waxay ku soo kortay guriga Sakariyay ku soo kortay, waa inagii Aala Cimraan ku soo maray. Wa Ilyaasa baanu hanuuninay, waa nebi ambiyadii reer Bani Israa'iil ka mid ah. Kullun tanwiintan waxaa la yidhahdaa ciwad bay ka tahay can ilmudaafi ilayhi, oo kullun ay kullu waaxidin baa halkaa waaxid baa inoogu jira. Kullun mid kastaaba, ay kullu waaxidin mid kasta oo ka mida ambiyada la soo sheegay, min asaalixiina buu ka mid yahay. Min asaalixiin kullun ay kullu waaxidin minhum, mid kasta oo rusushaa ka midi min asaalixiina buu yahay, kuwa saalixiinta mid ka mid ah. Wa Ismaaciila, Ismaaciil baanu hanuuninay. Ismaaciil waa nebi Ibraahim, ina nebi Ibraahim weeye. Hooyadiina Haajara ayaa la odhan jiray. Waa haweenayda camalkii ay samaysay markuu haraaday Ismaaciil ee haraadku dili gaadhay carartay halkan iminka la carare sunnahaas asacyu bayna Safa walmarwa, iyadoo raaraadinaysa ilmihii. Marka halkaasaa biyihii Zamzamkana Alla ka soo saaray. Zamzam waa buday soo boodin biyihii weeye. Waayahay. Wa Ismaaciila waa ina nebi Ibraahim, waana dabiixii, waa ninkii Ibraahim ku riyooday isagoo gowracaye ee isna ogolaaday, Ilaahna ka badbaadiyey gowricii markuu xaqiijisaday, markuu xaqiiqoobay Ibraahim inuu amarkii Alla fulinayo. Walyasaca waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah reer Bani Israiil. Walyasaca buwaanu hanuuninay. Waayo ambiyada inta magacyadooda Qur'aanka laynoogu sheegay waa 25 weeye. Walyasaca baanu hanuuninay. Wa Yuunusa baanu hanuuninay. Yuunusa, Yuunus ibnu Mata baa la odhan jiray. Waa nebigii amar la-aanta ku tegey ee doonida raacay, ee doonidii markii qarqabi gaadhay badda la dhigay, ee bahalku liqay, ee debadda uu soo tuuray, Ilaah ka soo saaray markuu Alla baryey, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa Yuunusa, inagu Yonis baynu dhahnaa soo maha. Wa Yuunusa, Yuunusa baanu hanuuninay. Wa Luudan baanu hanuuninayo. Waa nebigii Ilaahay qoomkiisa uu ku ibtileeyey anshixumada. Oo halkan Urdun dalkan la yidhaahdo meesha ay ku taallo Baxrulmeyit, Dersiga waxaana yidhaahdaan, oo halkii lala jaray. Wa kullan wafadalnaa dhe markaa, wafadalnaa waanu fadilnay oo dheeraad baanu siinay. Kullan mid kastoo ayaga ka midaba fadalnaa waxaanu ka fadilnay cala alcaalamiina, caalamka kale. Xilligii dood noolaa Nabiyullaahi Maxamed kamay fadli badnayne, cala alcaalamiina baanu ka fadilnay. Wa min aabaa'ihim, aabbayaashood qaarkoodna waanu hanuuninay, oo dee ambiyada ambiye dhashay baaba jira. Wa min aabaa'ihim, aabbayaashood qaarkoodna waanu hanuuninay. Wa duriyaatihim, caruurtooda qaarkoodna waanu hanuuninay. Wa ikhwaanihim, walaaladoodna waanu hanuuninay. Culimmadu waxay yidhaahdaan nebi aabbihii gaal yahay waa la arkayo, waynagan Ibraahiimba maraynay. Duriyaddana dee nebi Nuux inankiisiiba waynu garanaynaa. Wa ikhwaanihim, laakiin laynooma sheegin nebi walaalkii uu ku kufriyey, lama sheegin, wallaahu aclam. Waanu hanuuninay baad qadarnay. Wajtabaynaa waanu dooranay, alijtibaa waa doorashada. Wajtabaynaa waanu dooranay hum ayaga ambiyadan iyo kuwan aabbayaashood ka mida iyo ubadkooda qaar ka mida iyo walaaladoodba. Wahadaynaahum, wajtabaynaa waanu hanuuninay hum ayaga, wahadaynaahum waanu hanuuninay ilaa siraatin baanu ku hanuuninay dariiq, dariiqaasoo mustaqiim toosan. Oo Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Muxamed dariiqu waa mid keliya, waa diinta xaqa ah weeye. Dariiqu waa mid keliya. Ilaa siraatin baanu ku hanuuninay. Ilaah ma odhan dariiqyo baanu ku hanuuninay, ilaa siraatin dariiq waa ka Nebi Muxamedna Alle ku hanuuniyey, siraadkaasoo mustaqiim toosan. Daalika hanuunintaasi Ilaahay uu hanuuniyey ambiyada iyo kuwa dhalay qaarkood iyo kuway dhaleen iyo walaaladoodba, hudallaahi Alle hanuunintiisii weeye. Hudallah, alle hanuunkiisa weeye, hanuunintiisii weeye. Yahdii, alle wuxuu ku hanuuniyaa, bihi hanuunkiisa, hudaaga u celiye, bihi hanuunkiisa wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau kuu doono. Man buu ku hanuuniyaa yashaa uu doono, qofkuu doono oo min cibaadihi, ay min cibaadiillah, damiirkaa loo celiya, min cibaadihi ay min cibaadillaahi, alla ka mid ah addoommadiisa. Dalika kaasi hudallah, alla hanuunintiisa weeye. Yahdi wuu ku hanuuniyaa alla bihi hanuunka man yashaau kuu doono min cibaadihi ah. Walow ashrakuu, hadday u shariig yeeleen, waa ambiyada Ilaahay xushay ee uu doortay, macsuumiin amba qaar laga ilaaliyey bay ahaayeen inay shirkiba la yimaadaane, haddii ay dhici lahaydba, walow ashrakuu, hadday u shariig yeeli lahaayeen alle, laxabida wuu baabi'i lahaa, laxabida wuu baabi'i lahaa, wuu masaxmi lahaa, canhum ayaga xaggooda, maa kiibaa baabi'i lahaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameey. Wax alle waxay camal wanaagsan la yimaadoonoo dhan mar hadduu shirki dhaco wuu masaxmi lahaa. Walow ashrakuu calaa sabiili alfardi waaltaqdiir, waayo ambiyada Ilaahay shirki kama dhaco, macsuumiin bay ka yihiin, way ka ilaashan yihiin macsuumiinta. Waxaa macnaheedu yahay laxabida wuu buri lahaa, canhum ayaga xaggooda, maa kii kaanuu ay ahaa yacmaluuna kuwii sameeyey, waxay samayn jireen o dhan ba baabi'i lahaa. Ulaa'ika ambiyadaasi iyo rusushaas aladiina kuwii weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba ay alkutuba, waa jinsiyo jamc ka dhig. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba ay alkutuba, kutub aanu siinay, waalxukma aanu siinay, waa fahmid la fahmo kutubta iyo cilmi weeye, waalnubuwata nebinimo aanu siinay oo nebiye ka dhignay, waalnubuwata aanu siinay min annaba, waa warkaa war weyn bay la xambaarsan yihiine. Nabwa waxaa la yidhaha meesha dheer ee kala dheerna waa la yidhaahdaaye nebi haddii la akhriyo. Fain yakfur, hadduu kufriyo, hadday kufriyi lahaayeen bihaa nebinimada u celi annubuwata, fain yakfur hadday ku kufriyi lahaayeen bihaa ay nubuwata haaulaa'i kuwani, fain yakfur hadday ku kufriyaan dheceli, fain yakfur hadday ku kufriyaan bihaa ay nubuwa nebinimada haaulaa'i kuwan aad dhex joogta Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, haaulaa'i kuwan aad dhex joogta ee Quraysh iyo Carabtiiba ahi hadday ku kufriyaan, jawaabta waa tane, faqad wakalnaa waxaanu u wakiilannay bihaa nebinimadan oo rumayn doona bihaa ay biiimaaniha qowman baanu u wakiilannay oo ummadahan ka dambeeyey dee islaamay. Fain yakfur hadday ku kufriyaan bihaa ay binubuwa, waa nebinimadii Nebi Muxamede, haaulaa'i kuwan aad dhexdooda joogtaa, faqad dhab ahaan faqad wakalnaa waxaanu u wakiilannay bihaa nebinimadan oo run biiimaaniha qowman baanu u wakiilannay. Waa jawaabtii shardiga ee qoomkaasoo laysuu aan ahaanin bihaa ay binubuwa nebinimada bikaafiriina kuwa ku kufriya. Ba'dan dambe waa sila weeye, khabarka waxay gashay laysada e laysuu aan ahaanin bihaa ay binubuwati bikaafiriina kuwa ku kufriya. Labada ba'dan hore bihaa iyo bikaafiriina ha ku jaha wareerine, tan dambe ayaa sila ah. Marka waa muhaajiriin iyo ansaar bay culimmadu leeyihiin, waa muhaajiriin iyo ansaar, amba maahe waa ambiyadii horaba. Labadaa tafsiirba waa lagu fasiray, waa ambiyadaa hora Ilaahba u tala saartay. Ulaa'ika kuwaasi ambiyadan, ambiyada hore ayay tilmaantu ku dhacaysaa. Ulaa'ika ambiyadaas aladiina kuwa weeye, khabarka rid bartaa, aladiina kuwa weeye hada allaahu alla uu hanuuniyey, hada allaahu alla uu hanuuniyey fabihudaahum hanuunkooda alla hanuuniyey. Haadu waa lisakt hadaydayn meel ay u noqoto. Fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayo. Nebi Maxamedna waa ku daydayo sujuudu tilaawa marka lagu jiro aynu marayso meelihii Nebi Daawud ku sujuuday waa kii la yimi.
Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye hada allaahu alla uu hanuuniyey, ee fabihudaahum hanuunkoodaasi iqtadih ku dayo. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sal allahu alayh wasalam, oo kuwan laguu diray waxaad ku tidhaahdaa: laa as'alukum idinku weydiisan maayo, laa as'alukum idinku weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi lwaxyi, waxyigan aan idin soo gaadhsiiyey, ajraa mushqaayad waxba idinkaga dooni maayo. Laa as'alukum idinku weydiisan maayo, calayhi waxyigan aan idinla imi, ay calaa tabliiqi lwaxyi, ajran idinku weydiisan maayo mushqaayad. In huwa intani bimacnaa maa weeye, in huwa ay maa huwa ma aha waxyigani ilaa dikraa, ilaa dikraa waana mooyaane wax kale, lilcaalamiin caalamka oo dhan buu u yahay maaragtay hanuun iyo waano. Ay laa asalukum calaa maa adcuukum ilayhi caradan min curuudi dunya, adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda idinkuma weydiisanayo. In huwa ay maa huwa ma ahanin ilaa dikraa waana mooyaane wax kalaba ma ahan. Fabihudaahu muqtadi, dee Nebiyullaahi Muxamed uu ku dayday amarkanoo wa kaana yasjudu fii Saad, suuratu Saad cidda sujuudayay ahayd man huwa? Man iladi sajad? Nebi Daawud. Idan rasuulu llahi Maxamedna wuu sujuuday iqtidaa'an bihadyi Daa'uuda weeye. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa qadaruu may weyneynin Allaha alle xaqa qadrihi, weynayntiisii xaqa ahayd. Markaad shirki la timaado amba ay shirki la yimaadeen oo alle makhluuq uu abuuray ay barbar dhigeen, dee taasi qadarin Ilaahay maaha. Wamaa qadaru llaha alle may qadarin xaqa qadrihi, qadarintiisii xaqa ahayd. Waxaa qofka maad qadarin. Wamaa qadaru llaha alle may weyneynin xaqa qadrihi, weynayntiisii xaqa ahayd. Goorma? Id qaaluu markay yidhaahdeen ayaanay weyneynin. Id qaaluu markay yidhaahdeen Nebi Maxamed bay waxay ku yidhaahdeen: maa anzala allaahu alla kuma soo dejin, maa anzala allaahu alla kuma soo dejin calaa basharin qof min shay ay shay-an shaynaba kitaabba alla kuma soo dejin. Waa yuhuudi, waa yuhuudi wey, waa yuhuudi reer Madiine ilan iyagu ahaayeen, way deganaayeen jasiiradan Carbeed, xataa kiristaanka waxbaa ka deganaa. Id qaaluu markay yidhaahdeen baanay alla weyneynin oo ay dafireen wuxuu soo dejiyey. Maa ansala allahu alla sooma dejin calaa basharin qof min shayin ay shay-a, shay kitaab iyo waxyi kuma soo dejin. Waa ahlu kitaabkii siiba yuhuuddii wey. Ee qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalame, man kuma ayaa ansala soo dejiyey alkitaaba, waa kitaabkii macruufka ay yaqaaneen Tawraat weeye. Alkitaaba kitaabkii yaa kumaa soo dejiyey, alladii kitaabkii jaa'a uu la yimi bihi kitaabkaba Muusaa, Nebi Muuse uu la yimi. Haddaa ka ayaa soo dejiyey. Ilaa bani aadam ba way israaciyeen Muuse iyo Ciise iyo ambiyadii oo dhan ba. Qul waxaad tidhahdaa man kuma ansala soo dejiyey alkitaaba alladii kitaabka jaa uu la yimi bihi kitaabkaba Muusa uu la yimi, nuuran xaal uu yahayna uu la yimi kitaabkaasi nuur, wa hudan xaal uu yahay hanuun linnaasi uu yahay. Tajcaluunahu xaal aad yeelaysaan hu kitaabkaasi qaraadiisa xaashiyo aad ku qorayseen idinkuna. Tajcaluunahu xaal aad yeelaysaan jumladda xaaleeyo oo waynu xaala fii maxali nasbay taallaa. Tajcaluunahu damiirkuna ila alkitaabi buu u noqonayaa. Tajcaluuna xaal aad yeelayseen hu kitaabkan aad ka dhigayseen qaraadiisa xaashiyo, xaashiyo aad ku qortaan, xaashiyahaasoo ka sifee tubduuna aad muujinaysaan haa iyaga qaarkood. Oo kitaabkii Towradahaa qaybna way qarin jireen, qaybna waxbay dadka uga sheegi jireen. Qaraadiis xaashiyahaasoo tubduuna aad muujinaysaan haa qaarkeed, oo wa tukhfuuna aad qarinaysaan kathiiran in badanna aad qarinaysaan. Walxaal baad sidaa yeelayseen Cullimtum ay qad cullimtum laydin baray, maa cilmi lam taclamuu aydaan aqoono qur-aanka uu idinku sheegay Alleh oo rasuulku idin gaadhsiiyey. Wa cullimtum waxaa laydin baray, maa cilmi baa laydin baray iyo axkaam iyo sharci lam taclamuu aydaan aqoonin antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaashiintoona, oo dee waxyigan may joogin xilliga aabbayaashood. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamed sal ly salama, man ansaladii jawaabtii waa tan, man ansalakumaa soo dejiyey? Qul waxaad tidhaahdaa Allah, alle ayaa soo dejiyey. Ansalahu Allah, alle ayaa soo dejiyey. Intaa markaad ku tidhaa, uma dar ka tag, hum ayaga kaga tag, fii khawdihim baadilkooda ayagoo ku dhex jira, fii khawdihim baadilkooda dhexdiisa kaga tag, iyagoo baadil bay dhex dabaalanayaan, yalcabuuna xaalayiin kuwo iska cayaaraya. Amba darhum ka tag, fii khawdihim xaalay ku sugnaadeen baadilkooda dhexdiisa, yalcabuuna xaalay iska cayaarayaanoo ay iska dheeldheelayaan. Khawdkuna waa in baadilka la dhex galo, sidii qofku uu muquurtay uu biyo ku libdhay oo kale ayay baadilka ugu libdheen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fii baadilihim xaala kownihim yalcabuun xaaleeda. Uma darhum ka tag, fii khawdihim kaga tag, ay fii baadilihim yalcabuun xaala kownihim yalcabuun, xaal ay iska ciyaarayaan sida ciyaalka oo kale, ilan caruurtun baa ciyaartee. Rabbi wuxuu yihi wahaadaa qur'aankani, wahaadaa kitaabkani, qur'aankani kitaabun kitaab weeye. Qur'aankii waa kitaab Ilaahay baa furay. Wahaadaa kani kitaabun weeye, kitaabku anzalnaa aanu ku dejinnay hu kitaabkaba calaa Muxamadin aanu ku soo dejinnay, oo wuxuu jawaab u yahay maa ansala Allahu calaa basharin min shayday lahaayeen. Ayib, kitaabka maaragtay ansalnaahu, hada kani kitaabun weeye, kitaabku ansalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabka oo mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisa ayaa badan. Mubaarak Soomaalidu waa meelahay qaldaanoo inamada mubaarak bay ula baxaanoo mubaarik bay yidhaahdaan, raada hoosdhow bay saaraan. Mubaarik waa kii wax barakeynayay, qalad wey. Muxuu barakeynaya miskiinka eree nusaaca doonaya? Mubaarak baa la yidhaha, mubaarak raada kordhow baa la saaraya, waa kii la barakeeyey buu noqonaya, magacu sax buu ku noqonaya mubaarak. Kitaabkanoo mubaarakun la barakeeyo, barakaad fara badan waa la ku soo dejiyey. Kitaabkanoo musadiqu ladii kii rumaynaya, musadiqu ladii ah, musadiqu ladii kii ah in badan rumaynaya kitaabkii kutubtii bayna yadayhi isaga ka horeysay, bayna yadayhi qur'aankan ka horreeyeyna wuu xaqiijinayaayo wuu tasdiiqinaya, waxay sheegayaan ayuu waafaqsan yahay. Walitundira annaga ayaa soo dejinnay kitaabkan, macduufu calayhigii baa qadara, facalnaa dalika amba ansalna hada alkitaab, kitaabkan innagaa soo dejinnay. Maxaanu u soo dejinnay? Litundira si aad ugu digto nebiyow sala allahu alayh wasalam, litundira si aad ugu digto umma alquraa reer Maka, umma alqura magaalooyinka asalkooda oo Maka ah, iyo waman duul xawlahaa hareeraheeda ah, waa caalamkii oo dhan weeye oo muslimiinta xundhurta dhulku waxay inoo tahay Maka, caalamkoo dhanna dee wuu ku hareereysan yahay, iyo waman duul xawlahaa hareeraheeda ah dhinac walba. Islaamku wuu faafaya. Nabiyullaahi Maxamed baana Ilaah u sii sheegay oo xadiis saxiixa inoogu sheegay, islaamku laba jihuun buu u faafaa, laba jihana uma faafo inta badan, bari iyo galbeed buu u faafaa. Xagga dhinaca qudbigaa shishe waqooyiga balaaye baaskaas iyo xaggaa shishe Afrikada abow, xaggaa labadaa dhinac midna badanaa uma faafo, laakiin labadunuu u badanye bari iyo galbeed. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala inaad u digto umma alquraa reer Maka iyo waman xawlaha. Dayib, waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhiro, yu'minuuna way rumeeyaan bihi bilqur'aani. Waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati yu'minuuna, jumladaa dambaynu khabarka dhigaynahay, bihi ay bilqur'aani bay rumaynayaan. Walxaal bay rume wahum ayagu calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna kuwa ilaaliya, wahum ayagu.
Calaa salaatihim, salaadahooda yuxaafiduun, xagga dambe ku tacalluqaya. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jirto. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof iftara ay ikhtalaqa ku abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been, oo waxaan alla odhan, oo waxaan alla xukumin, oo waxaan alla xarimin, oo waxaanu alla xalaala yidhi waa xalaalanba waa xaaraam. Iska ilaali diin markay tahay waxay la tahay oo dhan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axad adlam, istifaamtani bimacnaa nafyi weeye. Miman yaa ka dulmi badan iftaraa ku samaystay amba ku abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been. Waanay dha ow amase qaala yidhi uuxiya waa loo waxyooday ilaya aniga, ila waa kuwii nebinimada sheeganayayba soo maaha. Ow amase qaala yidhi uuxiya waa loo waxyooday ilaya aniga ayaa lay waxyooday, walxaal buu sidaa yidhi lam yuuxa aan loo waxyoonin ilayhi isaga shay-un shaynaba, waa nakira fii siyaaqi nafyi, waxbaba. Waa qaala yidhi uuxiya waa lay waxyooday, walxaal lam yuuxa aan loo waxyoonin ilaahi isaga shay-un shaynaba aan loo waxyoonin. Ilaahay ambiyadiisa wuu ka ilaaliyey kuwani waxaan ay sheeganayaan waa kadaabiinta la yidhaahdaayo, waa kuwii ugu waaweynaa dadka wax lumiye oo waa Musaylamatulkadaab oo kale, oo wakhtigii nebiga abuu soo baxay. Aswad Al-Cansi baa Canasi baa la mid ahaa. Sajaaxa islaantii la odhan jiray ee markii dambe uu kaxaystay Musaylamatulkadaab buu ahaa. Waa kii khaymada weyn intuu u dhistay iyadoo ka ciidan badan ayuu dee haddana khiyaameeyey, unsi iyo balaayo u shidayo, udgoon baa la yidhaaha soo daaya buu yidhi moji balaayaa dhacday. Oo waa kii shaacirkii gebiyeyba lahaa: ambiyaau qowmin dukuurun wa nabiyatunaa untha tudaafu biha layaal. Wareedha iska wad hagoosanina intaa hoy waryaha maaragtay. Rabbi wuxuu yihi wal ambase qaala yidhi uxiya ilaya waa lay waxyooda, walxaal lam yuuxa ilay aan loo waxyoonin shay. Wamanna yaa maaragtay waa kan yaa ka dulmi badan weeye qaala yidhi, waman yaa ka dulmi badan qaala yidhi saunsilu waxaan soo dejin doonaa, kanaaba ka daran, saunsilu waxaan soo dejin mithla maa kii oo kale aan soo dejin doonaa anzala Allaahu alla uu soo dejiyeyba, qur-aankan oo kale aan keeni karaa. Kaana yaa ka dulmi badan? Waa Cabdillaahi ibnu Abi Sarxi ninkii la odhan jiray ee waxyiga qori jiray bay culimada qaarkood ay leeyihiin. Kaana yaa ka dulmi badan, anaaba soo dejinaya buu yidhi kani. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Kana cidi kama dulbadnaa. Waman qaala yidhi saunsilu waan soo dejin doonaa mithla maa kii oo kale, mithla maa isu idaafee, anzala Allahu alla uu soo dejiyey. Walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Muxamedow id xilli aldaalimuuna, mubtadaynu ka dhigaynahay, id idaalimuuna xilli kuwa daalimiinta ahi fii khamaraati lmowti, mowtka sakaraadkiisa ay ku sugan yihiin. Mowtkii baa qariyey, marka waa sakaraadka wey. Walow taraa haddaad arki lahay id xilli id idaalimuuna xilli kuwa daalimiinta ahi fii khamaraati lmowt, mowtka sakaraadkiisa ay ku dhex jiraan haddaad arki lahayd, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna mubtada oo baasiduu aydiihim way isu idaafaysan yihiin, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu aydiihim gacmahooda kuwii fidiyey ay yihiin haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman. Jawaabta qadar, la ra'ayta amran cadiiman baad arki lahayd. Weliba malaa'igtuna gacmahoy fidiyeenoo way garaacayaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu aydiihim, himta xagga hore, baasiduu aydiihim gacmahooda kuwa fidiyey ay yihiin, iyagoo oo leh kuwii daalimiinta ahaa bay ku leeyihiin akhrijuu soo saara, akhrijuu soo saara, anfusakum soo saara, soo saarana dibadda u soo tuura, bur bay kaga soo saarayaan. Si adag naftu way baahaysaa, intay faafto ayaa xoog lagaga soo saarayaa. Iniyo wax laga saaro waxa ugu adag baa la yidhaha iniyaha ubaxa, waxaan ujeedaa cudbiga. Cudbiga iniyihiisa haddaad tidhaahdo gaar u saaro iniyaha safee, cudbigaasaa ku wada dhegsanoo aad bay u adagtay naftu intay firidho yaacdo ayaa budh ay kaga soo saarayaan. Akhrijuu soo saara, anfusakum soo saara.
Alyowma maanta tujzawna waxaa laydinku abaalmarinaya. Alyowma hadda waa marka nafta laga qaadayo. Tujzawn waxaa laydinku abaalmarinaya, ambaba waa qiyaamo markuu dhacee, cadaaba alhuun, dulliga cadaabkiisa, cadaab idin dulleeye wey, waa cadaab idin dulleeye. Alyawma tujzawn waxaa laydinku abaalmarinaya waa waktigii la cadaabayay oo cadaabalqabrigii baa ku bilaabmaya. Huunkuna waa alhawaanu bimacnan. Alyawma maanta tujzawna waxaa laydinku abaalmarinaya, ficilkuna majhuul buu ku dhisan yahay, waxaa laydinku abaalmarinaya cadaab alhuun ay cadaab alhawaan, dulliga cadaabkiisa laydinku abaalmarinaya. Bimaa kuntum taquuluun ay bisababi qawlikum, oo baadaa sababiye ka dhig, madna masdariye aynu ka dhigno. Bimaa kuntum taquuluun ay bisababi kownikum, ahaanshihiina aawadeed, taquuluuna kuwa yidhaahda aad ahaydeen amba ku abuurta cala Allahi alla dushiisa hayra alxaq qowlan, qowl qowlkaasoo hayra alxaqi ah, hadalaan xaq ahayna la aad ka sheegi jirteen. Bimaa kuntum ay bisababi ma, amba kii sababtiisa ku dhe ayaa laydinku abaalmarinaya, kuntum aad ahaydeen taquuluuna ku yidhaahda cala Allahi alla dushiisa ku been abuurta hadal hayra alxaq, qowlan hadal hayra alxaqi, qowlkaasoo hayra alxaqi xaq aan ahayn. Wa kuntum waxaad ahaydeen can aayaatihi alla aayadihiisana tastakbiruuna kuwii diida ee ka santaageen qaadanin. Istikbaarku waa diid mooy, way diidi jirteen oo ka santaagi jirteen. Qiyaamihii tegeen markaa qiyaamihiina waa kama wallaahiye qadara, dhaartaasaa la qadaraa. Wawallaahiye in meesha dhaari jirto wowgu ina tusi maayo, laamkaa ina tusaya, laamkaa jawaabulqasam ah. Wawallaahiye laqad ji'tumuuna waad noo timaadeen, oo markii alle la hortegay. Wawallaahi laqad ji'tumuuna waad noo timaadeen furaadaa xaal aad tihiin keli keli. Furaada waa jamcu fardin aw fariidin aw fardaan, intaba way noqon kartaa. Walaqad ji'tumuuna wallahi laqad ji'tumuuna, Ilaahay baa isweyneynaya, waad noo timaadeen furaadaa xaal aad tihiin keli keli, qofna qof kale lama socdo. Kamaa khalaqnaakum baad noogu timaadeen sidaanu idiin abuuray awala maratin markii hore, bilowgiinnii hore. Oo maxaa timi? Waxaynu nimi adduunyadan inagoo qaawan oo xufaatan curaatan gurlaa, mid waliba isagoo qaawan oo buuriya qaba oo kabala ayaad mudh soo tidhi ood cabaadaysa, ma ogta. Ilaahay baa ku naxariis badan. Markaasuu yidhi hooyadu waa inay dambarka, sharcigu dambarka waa inay ilmaha siiso, hadday diido waa in lagu khasba weeye, waayo dambarka u horeeya ilmuhu kama maarmi karo, calooshiisaan xamileen waxyaabo kaloo fara badan, hadday diiddo waa lagu khasbayaa. Walaqad ji'tumuuna waad noo timaadeen furaadaa xaal atiin keli keli, kamaa khalaqnaakum baad noogu timaadeen sidaanu idiin abuuray oo kale awala maratin, idinkoo mudug ah oo qaawan oo buryo qab ah. Wa taraktum waanad ka timaadeen, wa taraktum waxaad kaga timaadeen maa wixii khawalnaakum aanu idin siinay adduunyadii iyo maalkii iyo xoolihii. Wa taraktum waxaad kaga timaadeen maa khawalnaakum waxaanu idin siinay waraa'a duhuurikum dhabaradiina dabadooda, dhabarkee waraa'a duhuurikum dhabaradiina dabadooda ayaad kaga timaadeen, adduunyaabaa ka timaadeen oo aakhiraad joogtaan. Ta kale soo maydaan odhan jirin cid baa noo shafeeco qaadayso noo ergeynayso, alla keyrkii maydaan caabudi jirin. Wamaa naraa arkina mayno macakum kuma arkayno shufacaa'akum inay yihiin kuwii idinla socday inay idin weheliyaan. Wamaa naraa mana arkayno macakum inay idin weheliyaan shufacaa'akum kuwaa sheegi jirteen inay idiin ergeyn doonaan. Wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, soo may odhan jirin asnaamtan iyo waxaan u caabudaynaa inay alla noo dhoweeyaan, ma arkaynabaa alla yidhi, maba jiraan dee. Aladiina shufacadii zacamtum aad ku andacooteen annahum ayagu fiikum ay fii cibaadatikum shurakaau inay yihiin kuwa shuraaka nagula ah. Aladiina shurakadii shufacadii zacamtum aad ku andacooteen oo aad sheegan jirteen annahum iyagu Fiikum ay fii cibaadatikum, cibaadadiina shurakaau inay nala leeyihiin oo nagula sheer yihiin. Laqad taqadaca wallaahi, laqad taqadaca wuu go'ay, itisaalukum xidhiidhkiinni wey, ay waslukum xidhiidhkiinnii baa go'ay, baynakum, baynukum haddii la akhriyo nuunka la godo faacilkii buu noqonayaa, laakiin faacilku imika waa damiir halkaa ku jira. Laqad taqadaca wallaahi, laqad taqadaca wuu go'ay waslu xidhiidhkiinni baynakum, wax xidhiidhoo idinka dhexeeyaa ma jiro. Wadalla wuu lumay, cankum xaggiina wuu ka libdhay amba waa ka qarsoomay, maakii wixii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii ku andacooda annahum shufacaa inay yihiin kuwo idiin ergeyn doona. War kuwaasina maanta lama hayo. Wasubxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.